Galbeed baan ka imi, koobna ma haysto, reerkaygana halkan ma joogo, waxna way dhammaadeen, cagabadhkii waxaasaa dilay, haddana koobaan hayo ma leho.
Waa dhibaato markii aad ku nooshahay deegaan aan ahayn kii adiga aad ku dhalatay ama lagaa garanayay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana waxaa mararka qaar dhacda in qofku goobta uu ku nool yahay ku dareemo deganaanshiyo, islamarkaana uu ku helo waxa uu u baahan yahay. Muuqaalkan idiin muuqda waa mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee xilligan ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse sida iyadoo ay inoo sheegtay deegaan ahaan halkan kama soo jeedo, mana joogaan cid ka mida eheladeeda. Hooyadani waxay haysataa caruur weliba aan lahayn cid ku caawisa, waxa ayna la daaladhacaysaa daboolka baahiyaha caruurteeda iyo weliba nafteeda. Markii ay nala hadlaysay waxa ay tilmaamtay in mararka qaar ay dhacdo inay soonto iyadoo aan helin wax ay cunto, ama mararka qaar ay ka hesho dariskeeda waxa ay u baahan tahay.
Maasha Allah, waan soomay, alxamdulilah, in aan helay aan ku soomay, raashiin aan soo dhigtay, laakiin hadda raashinka gabaabsi buu iga yahay. Fidnaan heli jirnay, insha Allah sidada saacaddan la joogo maba hayaba, alxamdulilah, ilaahan ku xamdinayna. Dariska haddaan ka helo koobka qaxwo waa la cabaa, haddaan ka waayo saabaan, insha Allah. Xaliba dariskaan ka cabay, beryahan oo dhanba dariskaan ka cabay, intii aan ka helaan ka cabaa, waxaan ka helaan ka cunay, waan ku soomayo hooy. Xag Rabbi baa loo soomayaa, wax kaloo loo soomaya male.
Guurku ma ahan mid qofka ku qasba inuu guursado qof uusan garanahaynin, balse waa calaf ka qoran xagga Alle. Sida ay sheegtayna waxa ay tilmaamtay in guurku uu geeyey halka ay ka timi, balse xilligan halkan ay joogto oo Muqdisho ah aysan ku haysanin nolol wanaagsan iyo weliba waxa ay u baahan tahay.
Guurun baa igeeya, anugu reer Qalbidaharaan ahay, koob aan hayo ma jirto hooy. Xaggaas waa guur weeyaan. Anugu galbeed baan ka imi, koobna ma haysto, reerkaygana halkan ma joogo, waxna way dhammaadeen, cagabadhkii waxaasaa dilay, haddana koobaan hayo ma leho.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.